Ninkayga aad arkayseen doorashadii dhaweytay waxaan isu soo taagay xildhibaan golaha deegaanka ah, dabadeetna waa la waayay xildhibaannimadii iyo xasaanadii, dee xirfad bay ka maarmi weyday. Markaa doorka dambaan doonaya inaan ka galo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markhaati xeerbeegti ka nahay. Soomaalidu dee waynu isnaqaanaa. Waxa markhaati xeerbeegti waxa la yahay qofku markuu dee waxaa goobjoog u yahay. Waxaanu markhaati xeerbeegti uga nahay hay'adda Pharo Foundation intii aanu xaruntaa joognay in aanu ka kororsannay ama aanu ka qaadanay aqoon taya leh. Waxaa la yidhi berigii Ingiriiska waddanka haystay, badhasaabkii gobolka Togdheer baa wuxuu u soo galay arday joogta ama wax ku dhiganaysa dugsiga layaa Sheekh Bashiir oo Burco ka caana. Dabeedna wuxuu ihi, "Ardayda istaaga." Markay ardaydii istaageen buu arkay mid dee dherarka aniga ileegoo malaa uu isyidhi wuu taagan yahay. Dabeedna wuxuu, "Adigu maxaad isu taagi weyda?" Wuxuu, "Waan taaganahay. Horta iminka waan taaganahay, hadday arki weydaan raalli ahaada."
Faysal, waxaad ka mid tahay ardayda saaka ka qalin jebisay qaybta farsamada gacanta ee hay'adda Pharo Foundation ay qabato. Bal ugu horreyn, waa sidee dareenkaagu?
Dareenkayga lama cabiri karo, waayo waxaan ahaa dadka marka horeba xirfadaha taageera. Taas daraaddeed anoo ka duulaya waxaan ku guulaystay inaan ama aan nasiib u helay inaan ka mid noqdo ardaydii sanadkii dhaweyto ka mid noqot gashay ama iska xaadirisay dugsiga farsamada gacanta ee Faaro. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xirfaddii aan in badan soo waday inaan midho dhalkeedii iyo gunaanadkeedii saa ku joogo, aad baan ugu faraxsanahay.
Isaan xogta ku hayo, waxaad ka mid tahay raggii ku tartamay golaha deegaanka ee degmada Gar Adag. Waxaa jirtay inaad ku dhacday ama aad ka mid ahay raggii aan soo bixin doorashadaasi. Bal maxay tahay fariinta u dirayso dadka intay dhacaan iyagu abaabulaya banaanbaxyada amaba dadka iska horkeenaya, mar hadday guuldaraystaan oy doorashooyinka isku dayeen ay natiijo ka keeni waayeen?
Horta niyow, doorashadu waa barcad iyo bermadow. Muhiimadduna waa inuu qofku istijaabiyo oo bal inuu aadan loo codeeyo iyo aadan codeeyo un ahaana aad loo codeeyona noqon karto. Waan ku dhiirigelinayaa dadku inay issharaxaan, inay istijaabiyaan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa qofku markuu ku guulaysan waayo, way dhacdaa doorashada madaxweyneha rag dhacaano, golayaal deegaal baanu dhacnay, in aanay noqon dad cid abaabulo ama halkii uun sii taagnaadee, bal inay farsamada iyo xirfadda iyo xasaanadda labadaa iswaafajiyaan. Waana taan doonayo anigu iminka inaan iswaafajiyo. Haddii Ilaahay ka dhigo hankiina igama dhammaan, dib inaan ugu soo noqdo, isi soo update gareeyo, wixii khaldan saxo ayaan doonaya.
Dadka waxaa jira markay ku dhacaan doorashooyinka noocaasa, ama madaxtooyada hataa ama golayaasha kale qaranka, way iskaga baxaan saaxadda siyaasadda, iyagoo ay ka ahaydun inay markaa tartamaan, ha soo baxaan ama ay soo bixin. Bal dadka noocaasa intay siyaasadda soo galaan haddana ka baxaye ee kaga baxay natiijadii ay la kulmeen, maxay tahay fariinta u diraysa?
Aragti anigu waxaan odhan karaa waa dad aragti aan markii horeba aragti ku iman. Siyaasaddu waa aragti, maaha wax qofku uu intuu mar tijaabiyo uu ka noqon karo. Waa hayaan dheer, caqabaday leedahay, raf bay leedahay, waa loo dulqaadanaya xagxagashadeeda badan. Inuu qofku hayaankiisii iyo hadafkiisii iyo himiladii u muuqanaysay ka midha dhaliyaa baan anigu markasta taageersanahay, waana taan anigu doonayo inaan haddii Ilahay ka dhigo aan ka mid noqdo.
Farsamada gacanta waxaa la idhaha waa shaqooyinka aan la waayin amaba meel kasta looga baahan yahay. Bal dadkan xilalka hayaa, ama deegaanada ha ahaadaan ama madaxtooyada dadkan ka taliya ha ahaadaane, bal maxay tahay fariintaad u dirayso dadka iyagu madaxda waa bulshada ee shaqa abuur ee shaqa la'aanta lagu dhaliilaya inayna bulshada shaqo u hayn? Maxaad odhan lahayd marka loo eego farsamada gacanta inay tayeeyaan?
Waxaan odhan lahaa inay horta wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba runtii, ama tan joogta ha noqoto ama taymanaysaba ha noqotee, in ay xoog iska saaraan inay ardayda ama dhalinyarada waddanka inay xirfadda ku dhiirigeliyaan. Sababtu tahay goobaha aanu ka shaqayno iminka, anu waxaan ka mid ahay ardayda shaqaysa ee ka baxday xarunta farsamada gacanta ee Faaro, gaar ahaan plumbing and pipe fittingka. Waxyaabaha caqabadaha ugu badan ee nala aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa ajaanib baa waddanka wada haystay. Ajaanibkaasi dhalinyaradii waddanka iska lahaydna iyadoo joogta oo aan waxba ku hayn ayay joogtaa, waana suurtagal maaha arrintaasi. Markaa waa inay dowladda laftarkeedu siyaasad ka yeelataa qayaxan, waa inay kaambaynadan iyo doorashooyinkan iminka soo socda ku daraan raggan tartamaya, waa in ay sheegaan bal waxay dhallinyarada u hayaan, sidoo kalena ay kobciyaan xarumaha farsamada gacanta ee waddanka ka shaqeeya, kuwo kalena abuuraan.
Gobollada bari bay ka tirsantay degmada Gar Adag. Marka waxaa maalin dhaweed lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka qaranka oo tirada ardayda u fadhiisatay gobollada bari way yarayd marka loo eego gobollada galbeedka, Saaxil iyo wixii galbeed ka xigaa la xisaabinayay. Bal maxaa hortaagan waxbarashada gobollada bari markaad bal eegto xaaladaha ka taagan?
Niyow, dee horta kole dee dalku waa isku mid, Somaliland bari iyo galbeed ma kale leh, laakiin waxa weeye dee kala duruuf baa jirta oo dadku qaarna waa xoolo dhaqato, qaar waa beereley. Waxaa laga yaabaana gobollada galbeedka inay u saamaxaan inay aqoonta ku bataan, inay yihiin dadkoodu ay yihiin dad beereley ahoo La heli karo oo deggan. Dadkan bariguna ay yihiin dad xoolo dhaqataa oo taageersan nolosha miyiga iyo guurguuritaanka, taasina ay caqabad ku tahay. Iyo sidoo kale colaadaha iyo deegaanadaas waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo beryahan dambe ka soo cusboonaaday ama intii dee kolley Somaliland jirtayba, taasi qudheedu saamayn bay ku yeelanaysaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.